Xabiibo Cabdi Maxamed, Xabiibo Cabdi Maxamed ma joogtaa? Xabiibo Cabdi Maxamed ma joogtaa?
In ka badan 200 oo gabdhood oo agoon ah ayaa maanta waxaa loo qeybiyey dharka ciidda si maalinta ciidda ay ula dabaaldegaan carruurta asaagooda. Lacagta lagu iibiyey dharka carruurtan ayaa waxaa bixiyey muxsiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qayb qaatay barnaamijka ciidsiinta shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waa sanadkii sideedaad oo warbaahinta Shabeelle ay ciidsiinayso carruurta agoonta. Waa wejiga koowaad ee ciidsiinta carruurta sanadkan, waxaana dhiman wejiga labaad oo loogu talagalay in lagu ciidsiiyo wiilasha agoonta ah. Cumar Sheekh Axmed Cumar Shaam oo ka mid ah howlwadeennada warbaahinta Shabeelle ayaa ka warbixiyey ciidsiintan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad u sugnaatay inaan maanta 200 oo cunug oo agoon ah, gabdha ah, inaan maanta aan siino. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay in dadkaas agoonta ah la gaarsiiyo. Agoonta weli kow ma joogto, waxaa noo dhiman wiilashii ayaa dhiman oo tiro badan, weliba ilaa 200 oo wiila noo dhiman inaan ciidsiina aan rabno. Waxaan u mahad celinaynaa shabakadda warbaahinta Shabeelle oo runtii ka qayb qaadatay barnaamijkan, la'aanteedna runtii uusan ful lahayn. 8 sano weeye, sanadkii sideedaad aan wadnaa, sanadkii sagaalaad oo aan barnaamijkan idaacadda Shabeelle ay markaasi ay qabanaysa barnaamijkan dadkana lagu siinayo. Weliba sanadkan waxaan ku darnay afurin ayaa lagu daray oo dadka saa'imiinta ee aan heli karin in aan markaasi aan afur aan siino ayaan weliba sanadkan lagu daray. Taasna waa mahad Ilaahay waaye. Wixii aad baxsataa adiga ayay miisaankaaga xasanaadka ku saariin, adiga ayayna kaa horeeyaan adduun iyo aakhiraba. Aad baad u mahadsantihiin, fajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.